Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada kormeeruus ankaseeday ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Safarka wasiirkana mayba ka weheliyaayay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba saraakiil ciidan. Wasiirkii ankuura galaya xaalada nololeed ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida iyo eta usoona kala dardaaramay intiyo ku safeeyaan guutaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Anka horeyn wafdigu usoo hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga mayba iyo socdaalka seedena degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kulamo la qaadaday maamulka degmada, odayaal dhaqanka iyo weliba ciidanka Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Xudur. Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo ku hadalay safarkii uuse ka seeday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Seerni caasimadda gobolka Bakool ee Xudur wali ka saabsanaya sida liinka guuru galfaday dhammaan xaaladda deegaanka Bakool ku jarta, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ay ahaan dowladda federaalka ee ka sugan deegaanadaas, sidii xaaladoosha liinka guur galfaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saraakiil iyo ciidamada hala kulungnay. Insha Allahu tacaala wali rajeena waqti dhowna inay la lamalaabo howlgallada dareereen. Ilaahay idin sheeg, wali rajeena cadowga ummadun dhibaateeyey meel walba i jidatay inteegna inay laku adkaado. Eed iyo eeda aan ka kala sogno ciidamada geesiyaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haan dowladda federaalka oo iskaaladaw inay ku adkaada doonaan cadowga khawaariijta ee deegaanadu ka duuli. Walina ku rajeena insha Allahu tacaala inay ku adkaadaan. Wal alla walay ciidamada aan baahnaayeen tasiilaad insha Allahu tacaala waqtiya dhow inta dhiman inay deegaan rajeeyaan. Eed eedana siin kama hadnagaana siin aan lahaayeen. Insha Allah wali rajeena Ilaahay idin sheeg inay cadowgan iyo ku guulaysadaan. Eed eedana aan kama hadnagaan. Wali deeri doonaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ciidamada ka sugan yihiin deeri doona insha Allahu tacaala, si uuna iclaamina cadowga inay lagu xoreeyo dalka oo idil. Eed eedaasiin kama hadnagaan bahda saxaafadda singatin.
Wafdiguusa horkahaaya wasiirka wasaaradda amniga gudo yasaas oo kaleed safar dhulka iyo ka seedeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, usoona kormeeray ceelbiyood laku hirgeliyay degmada. Sidaas oo kaleedna kulamo la qaadaday odayaal dhaqanka usoo kula hadalaya xaalada degmada Buurhakaba. Wasiirka yasaas oo kaleed booriyay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay intiyo ku dadaalaan jidgooyada iyo dhikadahayan kooxo Al-Shabaab intiyo ku qaadan.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada degmada Buurhakaba, dhammaan hooyooyinka, waxgaradka, odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaantii wali faday inayna geeka intaan ku mahadnago shaqada wanaagsan ee la qobaday. Wali xaqiiqa shaqadun la qobaday wali ka koyta iska duubnimo holana iska duubnayna shaqadun ma koy fadna isjiid iyonay tafaraaruq walbadan Allah aragay wal faa'iido leeyo shanaan mala iska duubnimo ka koyta ini geeka degmada Buurhakaba eelboorna liin dhagax dhigo ceelal riigana. Ilaahay ghafuur raxiimka azal wajallaha geeka saaxiibada AMISOM, gaar ahaan Etoobiya oo taakuleeyaan UN-ka, inay ceelal biyo meelan liin ku qodo yaan wali ataa mahad kale oo Ilaahay unagnagaano ka sokowna dadkii dadaalkaas iyo juhdiga geliyey aan ka horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa aan mahadnagaan. Bilxaqiiqa wal dadka dhon eedanka faraxeen waay dadka deegaanku. Sida la sheegay dadka hadalaya ilaa ay qarna ka dhawaada degmadu wal ceel biyo wilisha lagu qoday ma jarna. Wali la xaqiijiyey geeka inay horta la qodo karo ceel biyo inay lagu qodo karo. Ilaahay idin sheeg, wali rajeynay haan hadda la qodi keliya ma ka koobanaada doonto. Wanoo kaaladaan dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda macdanta iyo biyaha wali ku fadaana inay Buurhakaba, maadaama walbadan eelaan yahayti, ini eelal shee laku nooga folba liinlayaabo eelal badan ini laku qodo, ini la ero degmooyinka tanka eel badan ini laku helo rajeena insha Allahu tacaala bidnaahi alkariim, waana nagada doonta. Tan kale wali faday inaanan mahadnago ciidamada geesiyaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haan Koonfur Galbeed oo aan iska jara nabad sugid iyonay booliis iyo booliiska gaarka eh laantiyo riigna mal godo fadna, eelboorkana mal alaamaday fadna. Yoo waa juhdi ka biyeen, yoo waa dadaal geliyeen, yoo waa cadowga la dagaalameen, yoo waa khawaariijta dalka ku saareen. Walilana saraakiil iyo saraakiil xigeennada dableyda dhammaantiin eed iyo eed aan mahadsantiin lana. Keliya wala la siin suubiyey dalka isan hanku bateen inay hooyooyinkana isan difaacdaan iyo aabbiyaalkin, kabacdina horumarka isan ku shaqaytan, eelboorada waardiyeytan, meelo ceelalka lagu qodaha isan waardiyeytan. Wali kale faa'iido kale inay jidka isan cadowga ku adkaateen inta badan waana la dagaalama haytan 24 saac seen kuma hadnagaana dadaalka dheeraadka isanka biyo haytan. Wali era korne muddooyinka una hadhaafnay degmada Buurhakaba kaalinta kowaad inay galliya rajeena insha Allah dhinaca cadowga la dagaalan shay unuuna Ilaahay idin shay wal alla wala una helo korna ciidanka ma ku hagradaano.
Hooyo naqata xuquuq, hooyo naqata saad iyo saanad naga toob intaba insha Allah wala diyaaran aan la garab surugno. Eed iyada aan ka mahadnagay saraakiila dhammaantiye ee cadowga la dagaalantay. Wala kale aan mahadnagaana shacabka iska duuban ee degmada Buur Hakaba dhammaantii oo go'aansaday inay cadowga la dagaalamaan. Eed iyada aan mahadsantiin, bahda saxaafadan aan mahadnagaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadda miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya? Dhulka hooyo wixii ka dhaca haddaan iska dhaga tirayno oo aan ka dhiidhiyaynin.
Dhagarqabaha nabadda miyaa dhibta laga baxaya?
Miyaa dhibta laga baxaya?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadda lalahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Dhulkeena haddaan difaacan, dhalinyaro hadday iskaashan, haddaan ciidamadu dhaqaaqin.
Shacabkuna dhiiragelin, miyay nabadda lalahay?
Miyay nabad dhalan lahay?
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Dhul barwaaqo dhirteena wacan inaan dhalinyaro tacbano si aan dhaqso dhaqso isugu filnaano.
Dhulbeerka ku dhiirada, dhaqaalaha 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 abuurne.
Dhaqaalaha dhaqaalaha aan abuurne. Dhul barwaaqo dhirteena wacan inaan dhalinyaro tacbano si aan dhaqso dhaqso isugu filnaano.
Dhulbeerka ku dhiirada, dhaqaalaha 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 abuurne.
Dhaqaalaha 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 aan abuurne.
Badina khayraadka dhooban, kalluunkana dhowrka nooca, dhemankiyo macaadanteena haddaan dhulka laga qodaynin.
Wale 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 guula madaxyee.
Badina khayraadka dhooban, kalluunkana dhowrka nooca, dhemankiyo macaadanteena haddaan dhulka laga qodaynin.
Wale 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 guula madaxyee.
Shalay dhaaf wixii dhacay, hadduu dhismaraba dalkeenu ku dhiirada dhalinyaro, dhabaha nolosha nabadda siyaan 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 dhigeenu gaar dhalinyaro.
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro.
Shalay dhaaf wixii dhacay.
Nabadda siyaan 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 dhigeenu gaar.
Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro. Hoy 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 dhalinyaro.
Sooyaalkii safarka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba uu ka sii seeday degmada Waajid ee gobolka Bakool, usoona garoonka diyaarado ee degmada Waajid iyo ha ka dhawaayeen maamulka degmada iyo weliba saraakiil ciidan. Wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba uusa booqasho ka seeday xarunta ciidanka, usoona kala dardaaramay intiyo ka dadaalaan sidii anfuro lahaayeen guutaan gobolka la go'doomiyey ee Bakool.
Degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool, sida isiinbala dareerteen baryaagun dambooley safara ka maraanay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Haddana meelana ku sugna deegaanka Weejido saliinka kuurgala xaaladda guud, gaar ahaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo xaan xoogga dalka ee ka sugan deegaanadaas. Saliinka kuurgala Waajid roogna, alxamdulilah, wal kale problem ama jiraan, xaaladda eedaan deganta. Insha Allah waxyaabay unan koynin wala rajeynaya insha Allah inay shacabka Soomaaliyeed guuliyo dareemaan waqtiyaa dhow Ilaahay idin jeesaasa rajeeyaan. Wala in mahadnagaaneen dhammaan maamulka degmada ayaa mahadnagaan, aan ku horreeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis. Wali kale aan mahadnagay saraakiisha ciidamada hogaamiyaasi dhammaantii oyoona aan mahadnagay. Wali kale aan mahadnagay saaxiibadayna ka sugan ciidamada, saaxiibadayna ee Itoobiya ka sugan degmada Weejidna aan mahadnagaan. Walina insha Allahu tacaala eed iyo eed aan mahadsantiin, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah howlgallada iyo aan diyaar garowga ku haan iyo hordhaan aan suubiyan dhammaantii aan ka mahadnagaan insha Allah. Bahda saxaafadina walilana eed iyo eed aan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli meele makahakana mayba use sii seeday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, taas oo intii burburka Soomaaliya iyo jarti wal diyaarada oo wada raashin ama rikaab iyan ku degna garoonje yahaytay diyaaradda inka horeysay ee ku degda garoonka Qansax Dheere. Diyaaradii iyo wadi wafdigii uu horkahayay wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya farxad la wadaagay, saas oo kaleedna ka dhiirigeliyay bulshada ku nool degmada Qansax Dheere intiyo ku shaqeeyaan horumarka nabadeed ee ha ku ifahay guutaan Koonfur Galbeed.
Iri dhulba ku go'doonsanaayo degmada unsan aragahaytan, irkina miin furnayn, dhulkuna miin furnayn. Ilaahay mahadiis waliya wala mahadnagaane dhammaan dadkii ku qayb qaadadii hooloogun sidii garoonka ka furma fadi, eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane saaxiibadan Itoobiya oo gaalan weyn ku qaadaday sidii naftiis garoonka ka furma fadi, kaalin weyn ku qaaday yoon aan mahadnagaan. Wali kale aan mahadnagaane dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ka sugan deegaanka Qansaxdheere aan mahadnagaan. Insha Allahu tacaala garoonka furinyo Ilaahay idin jeey wali rajeena haddii wali ku damboyniyo dhibaatada iyo go'doonka ku bato, dadkii ku qaxay Baydhabo heje aan qaxayn inay dib aan ka nagadaan yaa rajeeyana. Eed iyo eeda aan ka mahadnagaana maamulka degmada. Wali kale aan mahadnagaana dhammaan dadkii holigaas ku qayb qaaday. Insha Allah farxad dartiya wal geeka eeda aan faraxsagna, maadaama garoonkii cusubnaay marka in korreyti una ku degni naftaan eeda aan faraxsagna. Insha Allahu tacaala wali rajeena ummadda dhammaantay inay dhibka ku bato, cadowga Al-Shabaab ee argagixisadana laku adkaado Ilaahay idin sheey, ciidamada dhammaantiyoona howlgallo badan subiyaan cadowga lagu ku adkaadaw. Eed iyo eed aan faraxsagna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Degmada Diinsoor maybaye qayb ku haytay degmooyinkii uusasaadi wafdigiisu hogaamiyay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana uuse kala kulmay dhalinyaro jeel intayo difaacan daljo oo tababar lanka furi degmada Diinsoor. Maybanka horeyntii hadalka qaaday taliyaha ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuurow. Mayban uus kala dardaarmay dhalinyarada ku cusub ciidanka intiyo ku shaqeeyaan intiyo dhibaatadiyo ku qaadan shacabka Soomaaliyeed ee walba galabsana laka dhibaatayo gudo dalka Soomaaliya.
Ontan oo hublaanbahaadeen Al-Shabaab ha ku horjeeda intii hor surugnoon hatana markale ka faraxsagna. Meel raisa nidaam yoonay tawisada hata ciidamadan oo xaquuq hatan helaan oo kale intiin helaan yar rajeeyaan haddii Ilaahay.
Wadanka dhibaatada ku jarta guud ahaan walogii, gaar ahaan deegaanadan oo Koonfur Galbeed, way macnaha ogdiin ahaa ani macnaha dadkan oo nabaddiidka eh dhibaatada kahaay aan ogolayn dadka macnaha horumar iyo diiran aan ogolayn fikrado kale ka shaqeeya waay. Runtii macnaha qaab isku duubnida aysan miilaanku kuwada jeesantiin wali eedlanka faraha korwo una marlamaad i mar saddexaad wali macnaha siin kooy doogna haddii Ilaahay reeni macnaha oo iyadoo amaamirtan ku bedelan iyoonay taw isan ciidannimada tiitin iyo gaabkii oo macnaha dhammaystirka kiikin maadaama aysan nasiiban helan in hata macnaha wafdigan uu hogaamiyo wasiirka amniga. Mudane wasiir, ha ka dhawaaw.
Wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo dhinajayusila microfon ka qaadaday waana ciidanka Kaboori intiyo marwelbiyo hanadan xanaanka nabadeed ee ku jar Koonfur Galbeed iyo weliba dadaalka iyo ongalan sidiiyo shacabka Soomaaliyeed ka dhiirigeliyi lahaayeen inti nabadiyo ku shaqeeyaan.
Salaamana salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed iyo eed aan ka faraxsana inaynu la kulumno ciidanka dufcadda lamaad. Xaqiiqa wali mahadnaqaana dadkii ku shaqeeyey oo hooyooyin yihiin iyo hoo culamaa udiin yihiin iyo hoo odayaal dhaqan yihiin iyo hoo maamulka yihiin iyo saraakiil ciidanka dhammaantiyo dadkii howlin ku shaqeeyena wali lana eed iyo eed aan mahadsantahay. Wali eed iyo eed ii farxad geliyey xaqiiqa anoo geeka ee wasiirkii dowlad goboleedka ee amniga kor wali ha marnay walwalba iyo oo hooyooyinkeen iyo aabbiyaalkeen la baadaw, dalka la dhacaw, lan islaam wal hadlaayo la aragana la gooriyaw, waana dadka dhan raalle ka yihiin yaa ha marnay. Balse geeka may farxade inaysan walwalba raallan kahayna inay khawaariijta aysan la dagaalantaan intahan koyteen qofka inay qaadangna diyaarin eetiin dalka iyo dadka inay difaacdaan eed eedanay farxad geliyaas.
Inka dambeyn diyaaradii iyo wedi wafdigii soorkahay wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku degatay garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport ee Baydhabo, iyadoo reetaanka nagadeen maadaama iyo shaqooyin iyo kasalseedeen degmooyin ku tirsan gobolka Bakool iyo weliba Baay. Barnaamijka intiisin fiirsadaasi maybasin la socodsiiyay aan oo Faysal Sahal ee ka mahadsantiin fiirsadowka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, Daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabargooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.